Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Odaygii Messi ahaa Champions League inuu ciyaaruu doonayaa. Champions League baan toos wada eegi doonaayo. Odaygu Champions League inuu ciyaaruu doonayaa habeenka Talaadada ee habeenka soo socda. Talaadada odaygu inuu Champions League ciyaaruu doonayaayo. Habeenka ugu soo horeeya Champions League waxaa jiri doona ciyaarada badan baa jiri doona. Barca waxay la ciyaari doontaa nimanka la yihahdo Inter Milan bay la ciyaari doonaan. Inter Milan lugta labaad baana la ciyaari doonaa. Ha, Inter Milan ba isbuucaas soo socda marka wuxuu noqon doonaa isbuuc ciyaareed buu noqon doonaa. Marka laga hadlo Talaado iyo maxaa la lahaa Arbaco iyo Khamiis, Europa League ley ya 24 ciyaarood oo Europa League ley, 8 ciyaarood oo Champions League habeen Talaada ah, 8 kaloo habeen Arbaca ah. Meel ku xiro markaad meel saarto kuwaas, waxaan kugu daraa Al Ahli xataa waa jiraya, waaweynku waaya iyo kooxda Stunis waaweynku waa ha kab kaloo weyn wa. Isbuuca dambe kamaldaar weynaa jiro hoos alsafiyan ujeedaa micnaha Milan iyo Juventus iyo Man City iyo Man United iyo Monaco iyo PSG iyo kamaldaariyaa jira, Boca Juniors iyo River Plate aba waa kabti kalasi kala weyn waa iyadana. Ha, Dortmund, Bayern Munich, hey, say ahaanaya kuwan intay noo wadaan ya. Marka isbuucan Champions League baa soo noqonaya, isbuucan dhagaweynihii baa soo noqonaya. Habeen dambe ciyaaraha ugu soo horeeya marka waa Barcelona iyaa jira habeen dambe ciyaaraha ugu soo horeeya. Marka Barcelona waxay ciyaari doontaa, Inter la ciyaareysaa 11-ka habeenimo. Allah, dhafar xamud raagaa bilaaway ka war beryaan. Dhafar xamud, dhafar ku tasho inaad dhafrayso ku tasho habeen dambe. Ha, dhafar ku tasho gurina hadhow adaa hadhow guryimi dooninba, hadhow aadan dhihi doonin wallahi niyo Champions League inaan ka jiiftay ahayd yaa qay, wallahi billahi may, wallahi waxa mala daawan karin yaa qay, wallahi niyo iska seexdeed waxaan baraji ha guryimin hadhow. Haddaba shub ku tasho bulkeet wax makaa taray. Shubkaan ku tasho inuu kugu soo kurdumo, shub adoo ku tashatay inuu kugu soo kurdumo yaa ama kugu soo kor dhaco dhagax yaroo lasoo tuuro, bulkeet wax makaa tarayo, wax makaa tarayaba makaa tarayo. Habeen dambe ciyaaraha jaba, habeenka Talaadada ciyaaraha Champions League jira. Marka waa ka Monaco iyo Braga, iyagu waxay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 3 saac oo 5 dhiman, yacni 9-ka habeenimo oo 5 daqiiqa dhiman. Waxaa lay soo galayaan ciyaari ugu soo horeeyay oo soo geli jiray 8-da fiidnimo, hadda waxay soo gelayiin 9-ka habeenimo. Ciyaaraha hadda soo gelayo macnaa kuwa hore, tan kale waa 11-ka habeenimo weeyaan, 5 saac le weeyaan. Marka Barooqa iyo kuwa ka iska Monacada iyo waa iska 9-ka habeenimo oo 5 daqiiqa dhiman. Iyo Liverpool iyo Sved oo kale, iyagu waxay cayaarayaan saacaddu markay tahay 20-ka iyo waxa weeyaan waa 8-da habeenimo iyo waxa weeyaan 55 daqiiqo, 9-ka oo 5 daqiiqa dhiman weeyaan. Iyagu waa 3 saac fiidnimo weeyaan. Ha, waa marka 8-dii iyo 55 daqiiqo, yani 9-ka fiidnimo oo 5 daqiiqa dhiman bay soo gelayaan Liverpool iyo Sveda. Marka ayaga ciyaartooyga Shaqiri waa laga tegey, maxaa yeelay kooxda ay la ciyaarayaan waa dagaal baa ka dhexeeya. Ha, dagaal baa ka dhexeeyo tolka cidda lala ciyaaray Liverpool ay u safreen ee ninkan tolkiisa dagaalaa ka dhexeeyo, labada tola la kala badbaadinaya. Marka sidaas daraaddeed waa laga reebay Shaqiri cayaarta habeen dambe, waa laga tegey kadib markii Shaqiri uu ku dabaaldegay ciyaartoogii Serbia. Kooxdan waa Serbian, koobkii adduunka ninkan Swisska ah Serbia uu ku dabaaldegay, weliba alaabtaas gacanta u gashtay, micnaha kabkicis waa alaab ugu xanaajinaya waa micnaha. Ha, sidaas daraaddeed waxaa laga cabsanaya ciyaaryahankan hadduu halkaas ku noqdo uu Serbia aado asoo Swiss ah in wixii meesha ka dhaco la yaabo ayaa looga baqaya. Marka waa sidaas baa looga reebay ninkii ahaa Shaqiri. Shaqiri waa la reebay, marka ma ciyaarayo. Marka Liverpool waa 9-ka habeenimo 5 daqiiqa bay soo galayaan. Borussia Dortmund 5 saac bay soo galaysaa iyo waa 11-ka habeenimo. Borussia Dortmund iyo Atletico Madrid waa 11-ka habeenimo. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa Tottenham iyo PSG waa 11-ka habeenimo. Barcelona iyo Inter waa 11-ka habeenimo. Napoli iyo PSG waa 11-ka habeenimo. Porto iyo Moscovia waa Lokomotiv Moscow waa 11-ka habeenimo. Ya halka Schalke Galatasaray xitaa inay soo galayaan 11-ka habeenimo. Marka ciyaaruhu waxay soo wada galayaan badankood marka laga reebo Liverpool oo soo galaysa 9-ka habeenimo 5 daqiiqo, marka laga reebo midaas laga reebo, kuwa kale waxay soo galayaan 11-ka habeenimo, 5 saac habeenimo. Shub dhafar ku tasha weeyaan micnaha. Ha, marka arrimaha Barcelona iyo marka waxaa ugu xasaasisan habeen dambe Talaada ciyaarta ugu adag marka waa Barcelona iyo nimanka la yihahdo Inter Milan weeyaan. Taariikhda labada kooxood waxaa jirta taariikh soo jireen baa dhexi oo ay jirtay labadan koox u dhexeysay. Ciyaartooga Inter Milan waxaa laga rabaa inay daawadaan marka hore muuqaalkii sanadii 2010-kii inay daawadaan baa laga doonayaa, markaas oo Inter Milan ay Barcelona bog iyo xabad ka garaaceen oo 3 gool iyo goolba Barca lagu dhuftay iyo San Siro lagu ciyaarayay. Sneijder iyo Malcom iyo waa Malcom iyo Milito baa dhaliyo. Ya ha, Malcom iyo Milito baa goolasha dhaliyay. Sneijder Barcelona maalinta goolkaas Bedraba goosha u dhaliyo. Marka haddii ciyaartooga Inter ay daawadaan muuqaalka ciyaarta, ya muuqaalka ciyaarta hadday daawadaan, waxa weeyaan inay ku kala baxaan. Marka Inter ciyaarta hore waa laga badiyey, Inter ciyaartii hore waa laga badiyey, sidaas daraaddeed hadda San Siro ku ciyaari doonaan, waa inay isbadbaadiyaan. Sidaas daraaddeed marka Inter 2010-kii Barsho inta la qabtay 3-1 lagu soo dhuftay San Siro, xaggaa loogu tagay Camp Nou, hal gool bisay ku badiyeen. Messi isna waa la xirxiray, macnaha asaga dhanaa la xirxiray. Ha, semifinalka lagu reebay Barcelona, Interas finalka gudubtay, koobkiina Bayern Munich bay ka qaadeen. Diego Milito aa ku wax kaleeyay ciyaartoygii difaaci ahaa Demichelis iyo kuwii kale meesha joogay, kuwan kan Bayern Munich kuwa kaa qaaday. Oo marka odayga Messi inuu ciyaaray ciyaarta u badan tahay, isaga Messi inuu ciyaarta ciyaaro u badan tahay. Waliba Barcelona wuu la safray Barcelona, laakiin Barcelona arinka Messi cabsi baa ka gashay. Sabtidii waxay yidhahdeen waa ciyaara. Isniintii xalay, yani xalay waxay soo yiraahdeen liiskay kusoo dareen oo u ciyaari Barcelona u safray Inter kusoo dareen. Haddana xalay waqti dambe way ka reebeen liiska, way ka tirtireen Messi. Haddana Saka kusoo dareen, wuu la safray. Micnaha odaygu waxaa looga kala, micnaha odaygu dhaawac hadda kasoo noqday, maradii odaygu waa iska furi, maradii dhamayd odaygu waa iska furi. Ar Messi maxaa rabtaa? Odaygu bano inuu ciyaaru diyaar u yahay. Waa ka odaygu marada waa furtay, marada waa furtay odayga marada waa furtay, ay marada waa furtayo. Marka odaygu wuxuu doonayaa inuu mataqaana ciyaaro ayuu doonaya odagu. Marka waxaa leeyahay odagu dhaawac waaba yahay, hadduu dhaawac kasoo noqday maxaa loogu degdegaa? Barshan way muujisay la-aantiis inay xoogaa is fiican shaqaysan karto, way muujisay, maxaa odagu loogu soo degdegaa baa laisleeyahay. Marka taas waxay keentay odagu cabsi weyn baa laga qabay, laakiin xoogo ogaal oo hadda la helaya ayaa sheegaya Messi inuu qorshe wato. Qorshahan xataa doctorka xataa waa celi waay Messi. Dhakhtarka xataa ma soo fasixiyaa, dhakhtar ma soo fasixin Messi. Odaga dhakhtar xataa ma soo fasixinba. Ha, odaga dhakhtar ma soo fasixin, odaga asaa isfasaxay. Odagu dhakhtarna xataa kama qaato, odagu dhakhtar xataa fasax kama qaato. Odaygan markii la bedelaya xataa waxaa lahaa Leo miyo cimaamada inaan ku bedelaan rabaayo, nin kale inaan soo geliyaan rabaayo. Hadduu haa ku dhawaa bedel, haddii kale macnaha waa tegey kaas, macnaha buluketi maa ninkaas shubwa waa tegey, wax ma laga qaban karo. Marka odagu waa kan, odagu sababta uu rabo inuu u ciyaaro cayaartan waa la ogaaday, baa si hoosaa loo ogaaday. Waxay wararka sheegayaan odayga wuxuu ogaaday xilligii codaynta Ballon d'Or ayaa la gaaray. December waa iskeentay oo December baa la bixinayaa xidiga sanadka ugu fiican, ya xidiga sanadka ugu fiican ee Ballon d'Or waxaa la bixinaya December. Odagu marka wuxuu ogaaday baa la leeyahay xilligii bixinta Ballon d'Or baa la gaaray. Sidaas daraadeed codayntii Ballon d'Or maadaama la gaaray, ya odaygu wuxuu doonayaa adduunka inuu tuso mar kale waakii kan adduunka ugu fiican. Inter inuu wuxuu rabaa inuu ku orordo rabaa macnaha odayga. Yacni odagu haddii wuxuu isleeyahay Ballon d'Or hadduu Ilaah kusoo qaadayo habeen dambe, bal maadaama codadka hadda la dhiibi doonaa, codad aruurintaa bilaaban doona. Marka odagu wuxuu rabaa leeyahay Inter inuu qabsado oo adduunka sii tuso, kuwa codayn rab inuu tuso rabaa micnaha. Haye, ma aniga waxaa samaynaya maad leedihin adduunka nin kaloo laacibaa jooga micnaha. Odaga wuxuu rabaa layidhi habeen dambe inuu ciyaartaas ciyaaro. Ha, maalin Tottenham uu waalay adduunka dhan, Messiyo ku dhacay adduunka dhan waa Messiyoobay. Habeen dambe Inter uu rabaa micnaha Ballon d'Orka bixintiisa iyo codayntiisa bilaabatay. Wuxuu rabaa Inter inuu waalow rabaa, waalow inuu waalow kurido rabaa, inkastoo Talyaani mar iska celiyaan Messi, inuu waalow rabaa habeen dambe Inter, si micnaha dadka codayn raba xataa isku gudiyaan dhahaan har naga daa, ma codayn karne, cunugan gaaban lasaga coday, in saasuu rabaa odagu. Marka odaga Inter uu tashan rabaa micnaha odaga Inter wuxuu rabaa habeen dambe inuu ku wax kale rabaa. Haddaba taariikhda Inter Milan iyo Barcelona, Inter keliya laba ciyaarood bay adkaatay. 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Barcelona ay la ciyaartay tartamada Yurub, Inter lix jeer baa la garaacay, saddex jeer bareeja la galay. Ha, saddex jeer bareeja la galayo. Labadii ciyaar u dambeeyay Inter waa la garaacay. Waliba Inter Milan ayaa badisay keliya hal jeer sideedii ciyaar lasoo dhaafay la ciyaareen kooxaha Spainska Champions League. Halkaas jeer afar bareejo, afar waa laga badiyay, saddexna bareejo galeen. Halka jeer ay Spanishku ka adkaadeen Inter waa Barcelona ay kaga adkaadeen 3 gool iyo gool 2010-kii. Marka Inter sideedii ciyaar u dambeeyay la ciyaareen, marka kooxaha Spain ka socda, sideedii ciyaar u dambeeyay ay la ciyaareen kooxaha Spainka, waxaa Inter ku dhacday afar guuldaro, saddex bareejo, halkay badiyeen Barshay ka adkaadeen. Marka Icardi iyo Dzeko waa xilli ciyaareedkan ah labada nin ee shudadka ugu badan ka dhex sameeyey Champions League dilinta ganaax. Marka Icardi khatartiisu leeyahay Barcelona waa guul la'aan afartii ciyaar lasoo dhaafay ay banaanka kusoo ciyaareen oo ay kusoo ciyaareen Inter Milan ay kula soo ciyaareen gurigeedu. Barcelona markay San Siro aado, ya Barca markay aado gagada San Siro, markay Barcelona aado aad uma fiicna rikoorkeedu. Afartii kulan u dambeeyay Barcelona ay aaday San Siro, saddex bareeja lagula soo galay, hal jeerna waa lagu soo garaacay Barcelona. Ya markii ugu dambeysay halkaas lagu soo garaacay waxay 2010-kii 3 gool iyo gool lagu soo garaacay. Marka Barcelona baryahan San Siro wax kuma ahan. Afartii kun u dambeeyay kaliya waxay kusoo adkaadeen hal wax ma adkaanba, saddex bareejo, Halna waaba tii laga badiye. Marka Barca waa unbeaten, laakiin yaa 11-kii ciyaar lasoo dhaafay gruubyada ay Champions League ay ciyaareen. Marka waa kaa Barcelona. Marka ciyaaraha Champions League ee talaadoleydu waa kakaaye. Habeenka ku xigaana ciyaaro kale oo Champions League baa jiri doona. Hadda marka habeen dambe marka ciyaaraha ugu kula talaado waxa weeyaan Barcelona oo la ciyaaraysa Inter Milan, PSG oo la ciyaaraysa Napoli, Liverpool oo la ciyaaraysa Sveda, Galatasaray iyo Schalke. Ciyaaraha ka waa kaayo Monaco, Braga, Tottenham, Eindhoven, Inter, Barca. Habeenka ku xiga ee Champions League la ciyaari doono waa habeenka Arbacaad. Isaguna ciyaaro badan baa jiri doono iyagana. Koobka kane dhagaweynaha baa jiri doono kole. Iyana waxaa ciyaari doona Manchester United iyo kooxda Juventus, waxay ciyaari doonaan 11-ka habeenimo. Dhafar cad weeyaan, dhafar cad. 11 habeen bay ciyaarayaan habeenka Arbacada. Juventus iyo Manchester United waa 11-ka habeenimo. Real Madrid iyo Victor Plzen waxay ciyaari doonaan 11-ka habeenimo. Shakhtar Donetsk iyo Man City waxay ciyaari doonaan 11-ka habeenimo. Lyon iyo Anfield waxay ciyaari doonaan 11-ka habeenimo. Benfica iyo Ajax waxay ciyaari doonaan 11-ka habeenimo. Munchen iyo Athens iyo waa 11-ka habeenimo. Valencia iyo weliba nimanka la yihahdo Young Boys baa iyana ciyaari doona. Rome iyo Moscow iyana waa ciyaari doonaan. Marka dhagaweynuhu waa kaayo labada habeen ee Talaado iyo Arbaco. Ya hey, Europa League, Europa League leydun iyana waxa weyn Khamiistun Europa League weeyaano. Europa League waxaa ciyaari doona nimanka la yiraahdo waryaa Chelsea. May Chelsea waa badan Europa League ya waa badan yihiin. Milan horta waxay la ciyaari doontaa Betis 11-ka habeenimo habeenka Khamiista. Ha aabe Arsenal, Arsenal ee adiga baryahan waa tadkacsan tahay ee lagu yaaban yahaba. War Gunners, Arsenal waxay la ciyaaraysaa Sporting CP. Sporting bay la ciyaarayaan iyana 11-ka habeenimo ayaynu ciyaari doonaan. Marka Blue iyana waa Chelsea, iyana waxay iska noqdeen Europa League ley noqdeen ayaanta. Iyagu waxay ordaan Europa League ley weeyaano, Khamiista iska wareegaan. Iyana waa Blue habeenka soo aadan bay iyanu ciyaari doontaa iyo waxay la ciyaari doontaa Betis bay la ciyaari doontaa, waana saacaddu 9-ka habeenimo oo 5 daqiiqa bay Chelsea la ciyaari doontaa. Kooxda Betis bay la ciyaari doontaa. Betis Bersov malaha waaba tahaye. Waa intaan ku dhaafno cayaaraha Arbaco, Khamiis iyo Talaado la ciyaari doona Champions League iyo Europa League.